Ee ka soo wareegtay mar qura qaxootigii ugu badnaa ee galay dalka Canada ayaa munaasabadeedu ay ka dhacday magaalada Toronto, iyadoo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhallinyaradaasina ay yihiin kuwa sanadkii ay joogeen ka muuqday bulshada inteeda kale, hadday noqon lahayd iskaashi iyo wadajir ay muujiyaan iyo weliba inay si aada u shaqeeyaan. Mahad Carabow Cali oo munaasabadda ka qayb galay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaaban doonaa barnaamijkeenna. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkan kala duwan ee ka soo qaybgalay barnaamijkan, ee isugu jira dabcan siyaasiyiin, odayaal, dhallinyaro, haween, fanaaniin. Sidoo kale waxaan sugaynaa dad kaloo aad u tiro badan inay noo yimaadaan oo nagala qayb galaan barnaamijka. Hadduu Eebba ka raali noqdo, intaan ku guda jirno barnaamijka waxyaabo kala duwan ayaa halkan dadku ay ku soo gudbin doonaan. Barnaamijkan isugu nimaanay dabcan wuxuu ku saabsan yahay sanad guurada koowaad ee dhallinyarada Gala Canada. Sidaas si lamidana barnaamijku wuxuu dabcan ku saabsan yahay midaynta dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, Soomaalidu dhinacyo kala duwan iyo meelo kala duwan baa ku noolaadaane, waxaa aad u yarayd maalmahan dambe, sannadahan dambe, in ay midaysan yihiin. Sidaa darteed dhallinyaradan Gala Canada ee ka yimid meelo kala duwan ee aanan keliya Soomaalinimada midaysay, in marka hore iyagu ay isku yimaadaan oo sanad ay jiraan, haddana ay u yeeraan waxay caawa isugu keen yeereen oo ah in ay mideeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dabcan waa tallaabo aad muhiim ah oo dhiirigelina aan ugu hambalyanayno. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa dhallinyaradu keliya ma ahane, odayaasha iyo haweenku laftooda inay midoobaan. Halkan marka aan joogno midnimada muhiimay noo tahay dhinac walba. Ma rabo inaan wax badan ani aan qaato, waayo dadka wax inay sheegaan doonayay waa idinka halkaa fadhiya. Sidaa darteed waxaan ku bilaabayaa wax walba waxa ugu khayrka badan ee in lagu bilaabo mudan, aayado Qur'aan Kariima oo inoo akhriyo walaalkeen Aadan Xasan. Aadan, soo dhawow.
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق.
Waa tahay. Markana bal aan u yeero barnaamijkan sanad guurada Gala Canada, maadaama aan isugu nimid, mar labaadna aan idin mahad celinayo kasoo qaybgalkiina. Waxaa xusid mudan in ay muhiim tahay in bal Gala Canada maxay soo mareen, maxay yihiin, muhiimad intee la eeg bay ka leeyihiin mideynta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waxaa jira qof iiga habboon inuu halkan ka sheego. Waxaan soo dhaweynayaa Xasan Qaaf oo ka tirsan Gala Canada si uu halkan arrimahaasi uga hadlo. Xasan, soo dhawow.
Haddaan idiin bilaabo Gala Canada, meelo fara badan ay ka kala imaadeen waddankii Soomaaliya, Afrikada, Kenya, Etoobiya, South Africa. Marxalado badan ay soo kala mareen oo aad u dhibaato badan. Marar qaarkood haddii lagaga sheekeeyo waa khiiroonaysaa adi laftirkaada. Dad soo maray 12 dal oo intaas soo jeexayay, maxay kula tahay? Kanada jeceyl ma ahan waxaan u soo aadnay, Maraykan jeceyl ma ahan waxaan u imaanay, Yurub jeceyl ma ahan waxaan u imaanay. Keliya aayaheenna iyo nolosheenna, maadaama dal burburay, dal aad iyo aad markuu burburo wax badan ku dhacayaad ogsoontiina. Dadka waxay ka soo baxeen Canada ee imaaday, aan ka mid ahay aniga kale Canada ah, Kenya ilaa maaragtay Latin America soo marnay, Yurubta kalena soo marnay. Waxyaalaha nu qabsoomay oo nagu dhacay oo kale ayna kaga sheekeynaya maaragtay. Tusaale ahaan aniga kale iska bilaabo, Soomaaliya kasoo tegay, Kenya soo maray, Latiinkan soo maray. Waxaan soo soconnay 2 bilood, safarkeena qaaraa galay, 3 bilood qaaraa ku qaatay, jidad badan maraayeen. Waxaan soo galnay xabsiyo badan kala duwan oo Laatiin kusoo kala marnay, Maraykan kusoo marnay. Anigoo kale Maraykan kale waxaan ku xirnay 14 bilood aan ku xirnay, 13 bilood aan ku xirnay aroon. Waxaan ugu xirnaana ma ahayn dembiyaan galna, uguma xirnayn. Waxaan galay waxay ahayd Maraykan waxaa kusoo gashay dukumenti la'aanaa kusoo gashay, marka sharcigood u degsanaa sidaas ayaan ku xirnay. Alxamdulilah, maanta waa ka soo baxnay, waxaan imaanay Canada, waana la soo daayey. Canada markaan imaanay, marxaladda jirta dad horumarsana u imaan, dad ilbaxo oo Toronto joogaan u imaan horta aad.
Intaan soo soconnay, qurbaha soo soconnay, dadkaas dhihi karo waa u ilbaxsan yihiin qurbaha jooga dadka Canada jooga.
Faaduma Cali Nakruma oo ay in badan taqaanaan. Faaduma maamada waxay ku ammaanan tahay Soomaalidu meesha isugu timaado had iyo jeer way timaadaa, dhiirigelinay u jeedisaa, sidaas si la midana heesaheeda way noo qaadaa. Way mahadsan tahay dabcan siday mar walba noo garab taagan tahay. Waan soo dhaweynaynaa maama Nakruma, soo dhawow.
Waa idin salaamay. Farxad bay ii tahay iyo rayrayn inaan soo hor istaago dhashaydii aan adduunka ugu jeclaa, marka ilmaha adduunka loogu jeceliya. Gala Canada anugu ma dhaho, waxaan u baxshay anigu waa badbaadinta say wallaahi Gala Canada. Maxay ku yihiin ilmo yaryar oo kuwaan annagu dhalay la mid ah, ayagaba waan dhalay, oo subaxdii iskoolka aadahaya, oo shaqadii aadahaya, oo laba saddex jeeg soo shaqaynaya, oo aan sigaar cabbayn, oo aan khamri cabbayn, oo aan this is waxaad keenteen nolol. Waxaad tihiin dadka lagu dayanayo, awlaadda naga fakatay oo qaar islaayo oo qaar naga xumaaday, indhahoodii baa tihiin. Allah idin daayo. Waxa weeye role modelka ilmaha yaryarka ku dayashay, hataa odayaashayadii hore in lagu daydo weeye ilmaha yaryarka, ilmaha intaas oo meelood soo jeexay, ilmaha intaas oo bilood, midka ugu yar baa 16 bilood xirnaa. Aniga mid baa iga soo wici jiray California oo dhahay, "Eeddaad ii tahay oo halkaasaa ku xirna, maadhow kuma soo gaara, Ilaahayaa ku nabad keeno." Ismale duhurkii dambena isagoo i kor taagan baan arkay.
Soo dhawow.
Isku naqaanaa, darisnimaan isku baranay. Gala Canada runta haddii la sheego waxay ku mudan yihiin waxqabadkii ay qabteen intay magaaladan ay joogeen. Run ahaantii dhalinyaro badan oo dalkan 25 sano ka badan joogtay waxay qaban waayeen ayay waxay ku qabteen muddo kooban. Horumar badan bay gaareen, waxay u badan yihiin niman waxbarta, niman shaqaysta. Run ahaantii taasna waxaa u sababtay rafaadkay soo mareen iyo dhibkay soo mareen. Badankan annaga, aniga aan ka mid ahay, anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Say Wallaahi. Laba xisbi baa magaaladan ka jirta, Say Wallaahi, Gala Canada. Marka hadda laakiin go'aan waxaan ku gaaran inaan labada xisbi isku darno. Maadaama ay nimankaana ay horumarkaas ay intaas fudud ku gaareen, waxaan rabnaa insha Allah inay ayaga hormuud noo noqdaan oo ayaga iyo annaga waddada ay saaran yihiinna sii saaraan. Waxyaabahay xataa bedeleen waxaa ka mid ah dhaqanka. Maalinaheed waxaa dhacay yaraan saaxiibanaha wuxuu igu yidhi YouTube-ku hees ka dhegaysanaya, markaasuu wuxuu arkay walaashii siriista oo fasalka afaraad ku jirta oo heestii la qaadayso. Markaas wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Gabadha xagee kusoo bartay?" Ileen gabar dalka ku cusub Oo dhowr bilood joogta ayay isku fasil yihiin. Gabadhii baa heesta dhegaysata. Gabadhii marka heesta sidii bay ku baratay. Marka waxyaabahay Gala Canada magaalada keeneen waa dhaqankii, sugaantii, waa oo awal naga baabi'aysay ayay noo soo celiyeen. Halka mid oo keliya lagu eedeynayo Gala Canada waxaa waaye kiradii Dixon ayay cirka geliyeen.
Dhinac wax xoog badan uu ka hayaa, saa darteed wuxuu hayo nala wadaagay, wuu mahadsan yahay. Dabcan markana waxaan u yeerayaa, maadaama buraanburkii xilligiisa la joogo, Maryam Faarax Sindico si ay buraanbur halkan ay dabcan ugu soo jeediso, kadibna waan sii gudageli doonaa. Maryam, soo dhawow. Waxaan filayaa inay way joogtaa.
Maaragtay, aad iyo aad aan ugu maaragtay caawa aad aan u faraxsanahay run ahaantii. Wiilashan quruxda badan, run ahaantii muddaan idin madlaayay inaan idin arko oo meel gaara idin gashado, anoo markaas jeclaa inaan idin soo dhoweeyo, wax badanna aan ka wada hadalno, laakiin Ilaahay mahaddii caaway suurto gashay. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay inaan hortiinna imaado, iska kiin baro, waxaan ahay inaan idiin sheego intaanan ammaantiinna iyo quruxdiinna iyo hididiiladiinna aanan gelin. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyo waqti badan u soo halgamaysa Soomaalida iyo dhallinyarada iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyooyinka sugaanta iyo maaragtay fikirka ku soo jeediya waxa ay rabaan in bulshada ay u sheegaan. Run ahaantii aad iyo aad aan idin jecelahay oon qalbiga idinkuga haya haddii aad tihiin wiilasha quruxda badan ee Soomaaliyeed ee Soomaalida dhabta ahaa. Waxaan maaragtay ballan qaaday inaan dib isku aragno waqtigii oo cariiri ah iyo idinkii oo shaqo haysta. Waxaa meesha tan iga casumay maanta oo igu casumay Bojo. Wuxuu yidhi taleefonkii markuu soo garaacay, "Hello," waxaan idhi, "Yaa waaya?" Wuxuu yidhi, "Boja la yidhaahdaa." Marka magacana magacigu cusub uu ahaa. "Haye Bojo, xaahayda ahaa," idhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay wiilashii Gala Canada ee waaba ku raadinayaan," idhi. Marka Bojo waa u mahad celinaa xasuusta oo isoo xasuustay ee meesha uu maaragtay iga soo jeediyey. Waxaan rabaa caawa inaad si fiican ii dhegaysataan. Waxaan yidhi bandiiradacahana dunidoo dhalala cajabay, circirka laga suubsay, midabkeedu yahay caddaan, calaamada saharan midabkeedu yahay casaan, Ciise ayahan ku hayaa, casi kuguma noqon, caruurtahaad korisayo wo cawisayadeeyeyda, cirola wahayeelna dadko wo kamayeyey cabtaan, cudur qofku hahaya adiga kacayawi jiraya, carada meeshahan tagana carana kalama tegin, ee caafimaad buuxa ayaa daa ku cayaanayd.
Ogeen amaba badankiin amaba qaarkiin inay ogeen laga yaabaa inuu yahay wariyo bahda warbaahinta ka tirsan oo in badan ka soo shaqeeyey. Sidaasi lamidana arrimahan la xiriirta bulshada markay timaado community leader iyo waxyaabaha ay dadkan lagu badbaadin karo iyo qaabka dhalinyaro loo madayn karo, waxyaabahaas oo dhan wax badan kala socday. Yaana ka hor dhicin, aan u yeero Faysal Xasan si halkan uu ugu jeedo kelimadiisa. Faysal, Faysal, soo dhawow.
Soomaaliya ha noolaato, Kanadana ha noolaato. Waxaa farxad weyn caawiya ah inaan xafladan qiimaha badan aad u dabaaldegaysaan sanad guuradii koowaad ee Gala Canada inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan runtii aad iyo aad caawa iiga ooyeysiiyey walaasheen Maryan Faarax Sindiko oo hobolad weyn ah iyo walaasheen dabcan Faadumo Cali. Dumarka iyo gabdhaheennu shaqo aad iyo aad u muhiima ayay noo hayaan. Horta ku soo dhawaada Canada. Waan la socdaa inaad waddo dheer aad soo jeexdeen, inaad aragteen dhibaatada ay leedahay midabta koorka, dhibaatada ay leedahay cunsuriyadda ku salaysan Diinta inaad tihiin dad waayo araga oo la socda arrimahaas oo dhan. Canadana runtii waa waddan dabcan wax wanaagsan dunida kalena ka geystay, lasha yaryar oo u baahan inay ku daydaan waxyaabo fara badan. Caawa maaragtay kama hadli karayo, laakiin waxaan jeclahay inaan maaragtay guddoomiyaha Gala Canada iyo dhalinta oo dhanna inaan la fadhiisto, waxyaabihii aan idinkala shaqayn karno inaan idinkala shaqayno, idina dhiirigelino. Waxaa kaloo aynu u baahannahay dabcan inaynu xoogga saarno xirfadnimada, xirfadleyda. Dabcan waxa weeye iskuulka, sida walaalkeenu markii dhaweed uu sheegay, in inamada Gala Canada ay shaqana haystaan, iskuulna ay tagaan. Inta badanna waxaa lagu dhaleeceeyaa bulshadeena inaynu nahay dad aan contribution geysan. Runtii waxa aan akhrinayay sanad ka hor research la sameeyey oo laga sameeyey gobolka Alberta oo caddaysay in Soomaalidii tagtay Alberta ay yihiin dadka ugu shaqada badan. Dabcan shaqo fara badan baa inoo taala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Canada ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato.
Waxaan u yeerayaa markaan hees wadaniya bal in dhallinyaradu ay halkan ka jeediyaan. Cabdulaahi Goof ayaa soo dhaweynaya si uu hees wadaniya halkan uga jeediyo.
Haddii ayan awood lurin, dawood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay adigoona fahabara nicawdiisa udugale kii igu aqaliyo arligayga. Inaad ogolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga obshaan axdi kuugu marayaa arligayga. Kasaka ordeka abaaldhace addoonsiga la jira sawmo ninkasta ka ordeka abaaldhace addoonsiga la jira sawmo. Noloshiisa oo idil sawma oga ka baqaadaba sawma oga oontaadi inay tahay sawma oga. Noloshiisa oo idil sawma oga waxay ku anbaqaadaba sawma oga oontaadi inay tahay sawma oga. Ablooga harinaad tahay sawma oga dhaxala weyna tahay sawma oga isagu inuu ku leeyahay sawma oga. Ablooga harinaad tahay sawma oga dhaxala weyna tahay sawma oga isagu inuu ku leeyahay sawma oga.
Hore oo aadka loo jeclaa wadaniga, wuxuuna soo xasuusiyey xilli hore dabcan markaan dhallinyarada ahayn. Waa tahay, markan waxaan u yeerayaa, waxaan ognahay bahda isboortiga inay nala joogto iyo qaybaha kale ee kala duwan ee ururada halkan ka shaqeeya amaba dhallinyarada caawiya laftooda. Waxaan filayaa in khudbadaheenna iyo heesaheenna iyo majaajilooyin kale ay soo socdaan, balse markaan aan u yeero Cabdirasaaq Cadde oo dabcan ka tirsan ee ururka Today, oo aanu ku xasuusanno sanadkii hore amaba samarkii aan idhaahdee in ay qabteen barnaamijkii Somalia Week oo markii ugu horreysay ee Soomaalidu loo xiray waddadan Dixon, oo aan ognahay in ay noqotay mid taariikhi ah, aadna aan ugu hambalyeynayno dadaalkay sameeyeen. Cadde, Today, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Caawa oo dhan waxaa laga hadlayay arrimaha Gala Canada iyo waxay qabteen. Galada Canada waddankan ayay yimaadeen, laakiin annagu waxaan nahay jiilkii ka horreeyey ee halkan yimaado 25 sano ka hor. Gala Canada dhibaatay soo mareen oo adduunyaday soo mareen, laakiin annagu halkaanaan ku dhibaatoonnay markaan nimid waddankan.
Oo waxaana la kulannay dhibaatooyin tiro badan oo maantay Gala Canada fursad u ah inay wax ka qabsadaan waddankan. Sababta keentana ay tahay jiilkii ka horreeyey dhibaatooyinkii iyo wixii fursadihii ay u sameeyeen.
Waan u yeerayaa Professor Madiino Qoorweyne. Waa aqoon-yahan wax badan dalkan deganayd, dhallinyaro badanna caawisay. Waxayna la wadaagi doontaa khibraddeeda iyo sidii dhallinyaradan ay dalkooda iyo halkanba ay u midayn lahayn, iskuna anfici lahayn. Professor, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Aniga wiilasha Gala Canada wax badanaan ka aqaanaa, waa u turjumaani jire, ilaa haddana waa sameeyaa. Waxaan ogahay xanuunka ay soo mareen iyo safarka dheer ay soo mareen iyo halista naftooda ay soo geliyeen si ay u yimaadeen meel ay ku degaan, ay xooggooda xalaasha ah ku maalaan, waxnana ku bartaan. Waxaan ogahay Brazil, Argentina, Nicaragua, Costa Rica, Panama, Mexico, Maraykanka iyo waddamo kale oo aan hadda xasuusan karin. Runtii waa la xanuunsaday, wax badanaa la murugay. Wiilkaa u turjumaanaba guriga markaan tago Ilaahay aan baryi jira, Ilaahayow sharciga u sahal rabiyo. Xafladan maanta qiimo weyn ay igu fadhidaa. Intaan is aqoonina barasho wanaagsan, intaan u turjumaanana waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo. Horta Ilaahay ujeedo uu ka lahaay, markastana ujeedooyin uu ka leeyahay waxyaabaha dhaca. Waxaan u malayaa Ilaahay wuxuu idiin soo diray oo u timideen in insha Allahu ilmaha walaalihiina aa badbaadisiin oo aa waanisiin, siiba wiilasha. Wiilasha la saaxiiba, guubaabiya. Wiilasha wax ma bartaan mana shaqeeyaan, waana aragteen macno daray ku dhintaan. Marka Ilaahay idinkiis waa idin wada ducaynaynaa. Waxaan rabnaa Yurub iyo North America iyo meel kastay Soomaali u qaxday in laga dhaho alla Ilaah Kanada qeyrqabayaalaa galeen.
Laakiin waxaan ka hormarinayaa dhanka gabayada, way nagu liiteen. Saa darteed waxaana la jooga abwaaniin fara badan. Waxaan u yeerayaa Abwaan Faarax Kaariye si uu halkan gabay ugu jeediyo. Waxaan leeyahay Faarax Kaariye, soo dhawow. Kadibna waxaan sii wadan doonaa dabcan barnaamijkeenna. Faarax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed ee kala joogta adduunka dacaladiisa. Gaar ahaan waxaan salaamay ummadda reer Canada, gaar ahaan waxaan salaamay Gala Canada. Waxaana ku bilaabaa si kaftan ah. Waxay leedahay marka: murti iyo madadaaliyo maanse aad u macaan iyo gabay muunadiis iyo maamuus iyo habkiisii, maamuus iyo habkiisii mawla igu manaysto, mufti lagu yaqaaniyo waxaan ahay nin maahira. Inaan madashan oo kale marti sharaftu joogto, madaxdiina ay timid, miisaanka gabaygiyo aan ka meersho suugaan marna kama masuugine, maadayska sheekana aad ka wada maqsuudaan marna kama masuugine, balan mariya maansada. Adinkuna maqaawiir marti sharaf sideedii mudnaantiinna qaato, maqalkaa dhegtiinniyo maskaxdiinna ii fura, sacabkiiyo mashxaraddana haygala masuugina. Waxay tiri mas-uul qaran: waddankan mugga weyn liyo magaaladan ku noolnahay, malaayiinta joogtee caddaan iyo madowgii inta ay midoobeen muruqooda muujeen, midnimiya aqoon iyo maskax laysku dhaafoo, mid waliba midkii kale intay mu'ayideenoo midigta isi siiyeen, meesha ugu sarraysiyo madaxweyne uu rabo, innagoo markhaatiyo magan aan ka nahayoo madluun aan wax dhaamino, magaceenna guud iyo muuqaalkeenna mooyee masraxaa siyaasadeed marna aanan soo korin.
Waxaan soo dhaweynayaa Ayaan Yuusuf halkan. Ayaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan caawa mahad ballaaran u jeedinayaa dadka caawa meeshaan igu invite gareeyey, waana mahadsantihiin. Waa xaflad aad iyo aad aan qiimo u leh, waana ku faraxsanahay. Sidaa la socotiinba, anigu waxaan u shaqeeyaa a non profit organization oo West End ah. Waxaan ahay sideedaba settlement Soomaali. Dhalinyarada Soomaaliyeedna aad ayaan u caawini, aad ayaan ugu faraxsanahay wiilasha Soomaaliyeed ee waddankan soo galay. Kusoo dhawaada.
Waxaan soo dhaweynayaa Zaki. Waxaan filayaa in hees wadan halkan uu ka jeediyo.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, harweyn ku irmaano, aad ku hibanaysaane. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, harweyn ku irmaano, aad ku hibanaysaane. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Noo dhiman khudbada muhiimka ee Xildhibaan Axmed Xuseenna waad dhegaysan doontaan. Cawaale Aadan soo dhowa. Cawaale ayaan halkan ku soo dhaweeya. Cawaale, soo dhowow.
Calayaho, calayaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabiratee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax ordinaada carfi doonta. Calayaho, calayaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabiratee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax ordinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuuba furi, dhulkuwada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa.
Waxaan u yeerayaa markana Cismaan Axmed Cabdulle, waa guddoomiye ku-xigeenka ee Gala Canada. Yaa dabcan Cismaan si uu halkan kelimadiisa ugu jeediyo.
Magacaygu waa Cismaan Axmed Cabdulle. Sida uu idiin sheegay, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Gala Canada. Mar koowaad iyo mar labaadba waan idinka mahadcelinayaa sidaad nagala soo qayb gasheen. Dabcan shirkan ujeeddadiisu wuxuu ahaa mideynta dhallinyarada Gala Canada. Sidaa ogtihiin, dabcan dhallinyarada Gala Canada waxay u badan tahay waa da'yar, waa dad dhashay dabcan qixii kadib intooda badan, waa dad waxbarasho aan fursad u helin. Waxa meeshaan na keenayna maaha dabcan macnaha qurbo jecel, sidaba markii horeba ay idiin sheegeen dhallinyarada.
U yeero Cabdifitaax Maxamed Boojo, guddoomiyaha Gala Canada, kadibna wuxuu soo dhoweyn doonaa dabcan Xildhibaan Axmed Xuseen oo halkan khudbadiisa ka jeedin doona. Boojo, soo dhowow.
Habeen wanaagsan inta ka soo qayb gashay barnaamijkan, dhallinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ahay shakhsiga soo qabanqaabiyey, waxaan ahay shakhsiga magacaan hadda Gala Kanada sameeyey. Caawo wuxuu yahay barnaamijka muhiimaddiisa inaan mideyno dhallinyarada. Maalin maalm xilliyadii hore waxaan ammaani jiray Gala Kanada, laakiin haatan waxaan ammaanayaa dhallinyaradii waddankan ku kortay, wax ku bartay, kuwooda fiican. Waxaan saaxiib lahay dad dhakhaatiire, waxaan saaxiib lahay looyaro, waxaan saaxiib lahay kuwo boolise, intii ayay wax ku barteen. Waxaan rabaa Gala Kanada inay fikraddan maanta qaataan, inaad aadaan waxbarashada. Muhiimaddu ma aha shaqada keliya, muhiimaddu waa waxbarashada.
Maanta waxa ay hor fadhiya Axmed Xuseen oo darajad midii ugu sarreysay baarlamaanka gaaray ee qof Soomaaliyeed ama Soomaaliga ugu horreeyay North America bilaabo inuu noqdo, ka mid noqdo baarlamaanka, sameeyo ra-iisul wasaaraha waddanka, sida aad ogtihiin, inuu magaca Soomaaliya ku dhawaaqo. Marka waa nin halkan wax ku bartay, waa nin noloshiisa intii badneed dhallinyaradiisa ku qaatay waddankan magaalada Toronto. Marka asaga ayaan hadda kusoo dhaweynaya Axmed Xuseen oo sanadkan wixii uu sameeyey Gala Canada. Waxaan leeyahay sanad guuro. Barnaamijkan waa sii badin doonaa, summerka ayaan samayn doonaa asagoo dheer. Axmed Xuseen ayaan kusoo dhaweynayaa mikrofonka. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Kulligiin oo ka soo qaybgalay barnaamijkan iyo casumaadii la casumay. Waxaan kaloo rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo dadkii wakhtigooda u huray iyo juhdi geliyey inay xafladdan ay qabanqaabiyaan, sababtoo ah wakhtiga usually waxaan sameynaa xafladaha wanaagsan oo laiskugu yimaado oo la arko quruxdooda, dadkii ka soo shaqeeyey ma loo mahadceliyo. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga inaan ummaddaas u mahadceliyo, sababtoo ah dadkaas mar walba ma la aqoonsado. Waxaan kaloo rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo Abwaan Faarax Kaariye oo hadal wanaagsan ii qoray, wax aanan istaahilinna iga sheegay. Marka aad baa u mahadsantahay. Waxaan dhihi lahaa abwaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igaarsiiyo waxa aad ka sheekeynaysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maama Nakruma iyo Maama Dalays. Waxaan kaloo u jeedaa dad aad iyo aad u badan, siiba dumarka, oo Ilaahay ka sokow isoo gaarsiiyey meeshaan maanta taaganahay oo ii dadaalay sanadkii lasoo dhaafay. Taageeradii ay igu taageereenna maysan ii taageerin shakhsi ahaan, waxay iigu taageereen taageero, waxay igu taageereen hawsha iyo hadafka aan u socday oo ah in ummadda xaafadda York South Weston aan u adeego, Soomaalidana ay ka mid yihiin.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Inta istaag, Mahad Carabo Cali, haddana mararka qaar meel qaar.